Si wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa Axad, 9-ka Juun sanadka 2024. Wararkeena saakay waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo heshay diyaarado casri ah, iyadoo sidoo kale waddo qorshe culus oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Faahfaahin ku saabsan ayaan idin hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a khasaaro xooggan oo ka dhashay dagaalkii ka socday degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, kaasi oo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaasi dega. Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Israa'iil oo weerarkii ugu dhimashada badnaa ka fulisay magaalada Gaza. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Somaliland ayaa markii ugu horeysay heshay diyaarado casri ah, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn qorshaha ay ka damacsan tahay Somaliland diyaaradahan casriga ah oo ay heshay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, halkaasi oo la geeyey diyaaradahan, kuwaasi oo lagu tababari doono farsamo yaqaano iyo duulayaal madani ah oo u soo baxa Somaliland. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 sano ah ay qaadan doonaan casharada la xiriira cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland u diyaarisay. Si kastaba, diyaaradaha ayaa waxaa ka muuqda inaysan ahayn casri, balse yihiin kuwa da ah. Qorshaha ayaa ah sidii loo heli lahaa muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada, kana soo qalinjibiya dugsiga barashada duulimaadyada Civil Aviation Institute, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Dugsiga noociisa ku cusub yahay Somaliland ayaa waxaa dhigi doono macalimiin ajaaniba oo aqoon u leh xirfadaasi, maadaama madaxweynaha uu qorsheynayo sidii looga miro dhalin lahaa hirgelinta iyo aas-aaska shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline mustaqbalka dhow, sida madaxtooyadu sheegtay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada Somaliland, isagoo warbixino ka dhageystay maareeyo ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Biixi ugu dambeyn waxa uu kormeeray taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiil kala duwan, halka taliyaha ciidanka booliska sareeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi iyo hogaanka dhismaha ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland dhismayaal ka socda taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Somaliland lama oga qorshaha ay ka damacsan tahay diyaaradahan cusub oo ay heshay, iyadoo horey u jirtay hadalhayn iyo warar ku saabsan in Somaliland ay u diyaar garoobayso inay weerar ku qaado SSC Khaatumo oo dhul ballaaran kala wareegtay sanadkii hore, ama dagaal halkaasi ka dhacay looga adkaaday maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Horey SSC Khaatumo ayaana uga digtay in Somaliland ay tallaab usoo qaado dhinaca SSC Khaatumo oo hadda maamulku meelgaara loo aqoonsaday oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay, islamarkaana ay hoos yimaadaan dowladda dhexe, iyadoo xitaa maamul goboleedyada lagu daray ama ka mid a xilli hogaamiyaha SSC Khaatumo uu kasoo muuqday dhowr bilood ka hor shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu qabtay, maadaama casuumaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana dagaal beeleed ka socda degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq inta u dhexaysa ayaa la soo warinayaa in khasaaro xooggan uu ka dhashay. Dhimashadii ugu badnayd iyo dhaawac tirabeela ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhaawaca uu ka badan yahay 60 ruux, halka dhimashada ay kor u dhaaftay 50 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug oo ku howlanaa in ay kala dhexgalaan dhinacyada. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada Cadaado, Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa xaqiijiyey in dhaawacyo aada u badan isbitaaladooda la geeyey, kuwa hor lehna ay saacad walba soo gaarayaan, taasina keenayso in aysan tiradu weli xadidnayn. Dagaalkan oo ah kii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan ka dhaca gobolada dhexe ayaa dhex maraya maleeshiya beeleedyo ama maleeshiyo kasoo kala jeeda beelaha halkaasi dega, waxaana salka uu ku hayaa dilal aana qabiil iyo waxyaabo kale oo labada beelood ay ku muransan yihiin.
Dagaalka oo soo gaaray gabaldhicii shalay ayaa qaboobay xalay, inkastoo weli ay ishorfadhiyaan labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale uu halkaasi ka qarxo, maadaama ay isku muuqdaan labada maleeshiya beeleed oo ku sugan goobihii shalay ay ku dagaalameen. Dhufeysi ayayna kala xirteen, sida dadka deegaanka ay kusoo waramayaan. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa baaqiyo nabadeed u diray beelaha dagaalamaya, iyagoo ka codsaday in dagaalka la qaboojiyo, wixii khilaafaad ah ee jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kale nabad. Inta badan waxaa deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle kusoo noqnoqday dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiya beeleed walaalo ah, iyadoo khasaaro xoogan ay ka dhashaan inta badan dagaaladan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada halkaasi ka jira ayaan xal u waayey arrintan ama in ay kala dhexgalaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana Gaza ayaan eegeynaa. Weerarkii ugu dhimashada badnaa ayay Israa'iil ka fulisay magaalada Gaza. Saraakiisha Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegay in dad ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar isugu jiray cirka, dhulka iyo badda oo ay Israa'iil ka fulisay ama ku qaaday bartamaha Gaza. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Gaza muddo hadda laga joogo 8 bilood, ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen inuu qayb ka ahaa howlgal ay ku soo badbaadiyeen afar qof oo ka mid ahaa lahaystayaasha Israa'iil ee ay Xamaas iyo kooxaha kale ku hayaan Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkan ay ku soo furteen afarta qof uu ka dhacay xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo ka mid ah meelaha ugu dadka badan Gaza. Saraakiisha Gaza iyo ilaha caafimaadka ayaa sheegay weerarka ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen xerada Nuseirat ay ku dileen in ka badan 210 ruux oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo magacooda MSF ayaa sheegtay in isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ay ka tanbateen dhaawacyada, kuwaasi oo u badnaa dumar iyo caruur. Dhaawacyada ayaana laga keenay kaamka Nusayraad. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in ay og yihiin in khasaaraha weerarkii ay ku qaadeen Nuseirat uu ka yaryahay 100 qof, balse aysan garanaynin inta argagixiso ka ah dadkaasi ay dileen. Dadka intooda badan waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday in Israa'iil ay 8 bilood kadib Gaza ka soo furato afar maxbuus oo ay haysteen ururka Xamaas. 8 bilood kadib in maanta lasoo wariyey soo furashada afar maxbuus oo Israa'iiliyiina, qof walba waxay ku ahayd wax la yaab leh, sababtoo ah muddada dagaalka ma dhicin natiijo heerkan ah inay Israa'iil ka hesho gudaha Gaza. Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalkii ugu ballaarnaa tan iyo markii howlgalka ama tan iyo markii dagaalku uu bilowday waxay ku qaaday Gaza, iyadoo ugu dambeyn soo furatay afar maxbuus oo u afduubnaa ururka Xamaas. Dad badan ama warbaahinada adduunka ayaa saacadii lasoo dhaafay falanqeynayey ama ka hadlayey sida ay ku suurto gashay in Israa'iil 8 bilood kadib ay gudaha Gaza ka soo furato afar maxbuus oo Xamaas ay haysteen. Ilaa iyo hadda warbaahinada ayaa ka hadlaya arrintan. Sidoo kale dadka ayaa falanqeynaya kana hadlaya sida Israa'iil ay ugu suurto gashay inay arrintan samayso. Weli dagaalka Gaza ayaa socda, iyadoo Israa'iil iyo Xamaas ay ismarila yihiin. Wadamada caalamka ayaana ku baaqaya in la qaboojiyo xaaladda, iyadoo horey ay u jireen wadamo badan oo Falastiin u aqoonsaday dowlad madax bannaan. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.